Dardaarankayga waa dahab, ii dhaga nuglaada, isku duubni mooye cadow.
Cabdicasiis Maxamed Cusmaan waxa uu ka mid yahay dhallinyarada hal abuurka ah ee curiya maansooyinka kala duwan sida gabayada, geeraarada iyo suugaanta qeybaheeda kala duwan. Cabdicasiis waxa uu ku nool yahay magaalada Baydhabo. Inta badan waxa uu xiiseeyaa gabayada wadaniga ah, taasi oo uu ku cabirayo dareenkiisa wadaninimo.
Ama geeraarka yar aan ka sameeyey dardaaranka wuxuu ahaa mid aan markaas ula jeeday dhalinyarada iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Markaas waxaan ku bilaabay gabaygayga: Dardaarankeygu waa dahab, ii dhaga nuglaada, isku duubni mooye cadowyuuna kala diline. Dardaarankeygu waa dahab, ii dhaga nuglaada, isku duubni mooye cadowyuuna kala dilin. Qaladuu dhacaaye dowlad ha u duminina, dabinada cadowguna dareen gaar u yeeshaa. Dowladdii dalkeena shalaanu dabaaldegaynay, maanta inaan dumino waa inoo doqonnime. Shalay markii la dooranayay waan u dabaaldegayno, waan faraxsanayno, haddee waxay ahayd ummaddii o dhan way mashxaradaysa, ilaa caalamka dhan banaanbaxya ka dhacay. Maanta inaan dumino waa inoo doqonnimo. Markaasaan haddana waxaan kugu sii darayaa: shacbiyo hodaalan, idinku daacad baa tihiine, kuwa kursiga doonka dantood ha u yeelinaa. Shacabkeena waa daacad oo waxaa weeyaan shacab daacad oo dhibaataysan oo nabaddii jecel waay. Laakiin haddii dhinacan laga soo galo, danaystaad usoo dhex galo, waxaa laga yaabaa in markaasi xaaladooda ay qasanto.
Dhallinyarada Soomaaliyeed ayaa ah kuwa inta badan loo adeegsado siyaabo kala duwan ayaa Cabdicasiis waxa uu kula dardaarmay inay ku daydaan 13kii dhallinyaro ee gobonimodoonka ahaa ee SYL.
Kaga jiraan maanta waddada haddaad martid ama aad socoto, waxaa laga yaabaa 20 dhalinyaraan oday inuu ku jiraa laga yaabaa, inta kale waa dhalinyaro. Waxaa baaba-an waa dhalinyaro, waxaa dadka baabi'inaya waa dhalinyaro. Marka dhalinyarada waxaan dhihi lahaa, tusaalaha waxaad ku daytaan oo keliya SYL ku dayda. SYL 13 ninay ahaayeen. 13kaas shaksi oo dhalinyarada ah ayaa waddanka xornimadan soo gaarsiiyey maanta aan ku noolaanayno.